Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaanada ku ansixiyeen xisaab xidhka miisaaniyad sanadeedka 2018 ilaa 2019. Waxaana ugu horeyn uu guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu codgeliyey xisaab xidhka 2018 ilaa 2019.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo xisaab xidhkii 18 iyo 19 oo lagu daray lifaaqii guddidu soo samaysay, gacanta ha taageen.
Intaasi kadibna waxa uu guddoomiyuhu si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada xildhibaanada u codeeyey xisaab xidhka 2018 ilaa 2019.
39 xildhibaan ayaa ogolaaday in la ansixiyo xisaab xidhkii 18 iyo 19 oo lagu daray lifaaqa guddidu soo samaysay. Hal xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Sidaas ansax ku yahay.
Sidoo kale waxaa xildhibaanada loo akhriyey oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, waxaana xildhibaanada hortooda ka akhriyey guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha Xildhibaan Obsiye, waana kan xildhibaanka oo qodob qodob uga akhrinaya oo daras miisaaniyadeedka 2021-ka.
Odoroska miisaaniyadda ee sanadka 2021 waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ay hirgeliso wadamada deeqbixiyaasha, Somaliland Development Fund, miisaaniyadda mashruuca maamulka daadejinta dowladaha hoose iyo miisaaniyadda mashruuca iyo mashaariicda Bankiga Adduunka. Sida shaxda hoos ku muuqata, miisaaniyadda dowladda dhexe waa 2 trilyan 101 bilyan 500 milyan Somaliland shilling, taasoo ka badan miisaaniyaddii sanadkii hore 55 trilyan 55 bilyan 500 milyan oo u dhiganta 2.7%. Miisaaniyadda guud 2021, jaantuska hoos ku xusan waxaa miisaaniyadda ku xusan miisaaniyadda guud ee dalka oo faahfaahsan. Dowladda hoose oo sanadkii hore iyo sanadkan ay u dhaxayso farqi ah 55 bilyan iyo 500 milyan. Hay-adaha madaxa bannaan waxaa farqiga u dhexeeya labada sannadood, 2020-kii iyo 2021-kii, 5 bilyan 748 milyan 195,158 shilin Somaliland. Waxaad arkaysaa shantaa qeybood ina koror uu ku jiro iyo surplus. Markaad fiiriso mashruucan JPLG oo waxa weeye la shaqeeya dowladaha hoose, daadhicinta mashruuca daadejinta maamulka, isaga waxa weye hoos u dhac baa ku dhacay oo 3 bilyan 349 milyan iyo 367 shilin Somaliland iyay noqotay. Miisaaniyadda waxaa ku jira lifaaq lagu soo daray. Si gaara baanu codsanaynaa in loo soo gudbiyo, maadaama uu xeerkaasi yahay xeer ka madax bannaan miisaaniyadda. Waa in lagu daraa odoroska miisaaniyadda 2021-ka gunnada sagootiska xildhibaanada baarlamaanka ee ku cad xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha golayaasha sharci dejinta.